Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo ay yeelan doonaan dhalinyarada. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan furitaanka xarunta dhalinyarada ee Somaliland ayay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland Mubaarak Ismaaciil Taani oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu dhismahani ugu fadhiyo dhalinyarada Somaliland.
Waa dhisme dhalinyaro oo taariikhda guunka ah ee maguurtada ah ugu suntanaan doona inuu yahay dhismihii ugu horreeyey ee dhalinyaro ee noociisa ah ee laga qotomiyo ama laga taago ama laga dhiso carro edeg inta Jamhuuriyadda Somaliland ay mulkido tan iyo 23kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisnay.
Wasiirada ciyaaraha Cali Siciid Reygel, maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo hadalka u kala dambeeyey ayaa carabka ku dhuftay.
Maanta waxaan u malaynayaa ninka ugu farxadda badani inuu aniga yahay, anigoo ah wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u malaynayaa inaan ahay wasiirkii fursadda ugu qaalisan ee ugu wanaagsan ee dhalinyarada la kulmay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Madaxweyne Silaanyo uu isla kay barbar taagay wax kasta.
Xaqiiqdu waxay tahay in waxqabadka xukuumaddu maanta uu meel wanaagsan marayo. Waa hubaal inaan adduunku maalin ku dhismay, waa hubaal in wax meel kastoynu gaadhno wax inaga dhiman ay jiraan, laakiin had iyo jeer waxa la sameeyaa wax la yidhaahdo isbarbardhig, muqaarano, comparison, barbardhig wixii hore la qabtay halkay maanta joogto. Annagu wixii hore la qabtay tionaan inkiray, waxaanu laakiin leenahay 47 milyan baa noogu nimid bajetka dowladda, waxay maraysaa 251 milyan. Abtigay boobaanu sheegayaa.
4 sano ka hor buug cagaaran baanu qoray, kalar green leh. Waxaanu ku qornay, maxaa la yidhahdaa, mucaahada shicibkii wax doortay iyo xisbigii la doortay waxa u dhexeeyey buuggaa wixii ku qoraa oo ballama ah. Waxaa ku jiray qodob ka mid ah horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaynu marakala nahay in qodobkaa qaybi ka fushay wanaagsan oo horumarkii dhalinyarada xukuumaddii Kulmiye ballantii la qaaday laga sugaayay ay fulisay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Xafladda tan furitaanka xarunta dhalinyarada Sonyo aad farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo. Dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ummadda, waa waxa ummaddu ay ku noqoto mustaqbalkooda ay higsanaysaa. Waxa mar walba dhalinyaradu ay noqoto ayaa ummadduna noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay waa mid aan marnaba la isweydiinayn, waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid aanu annaguna aanu ogsoonnahay oo aanu qiimanayno oo aanu qadarinayno oo ay tahay waxaan ula howlgelayno ee mar walba diyaaru nahay inaanu mudnaanta siino iyaga iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo horutalaabsigooda inaanu siino.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo xubno kale. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.